Muhiimadda ciidamada badda waa ilaalinta biyaha iyo xuduudaha Soomaalida. Waxa ayna hore qalab ahaan u lahaan jireen 25 markab oo sawaariikh dul saaran tahay iyo doomo dheereeya. Taliska ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waxa ay qayb ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda loogu kalsoon yahay, kana bixi kara inay biyaha Soomaaliyeed ka difaacaan cadowgooda soo jireenka ah. Guud ahaan xeebaha dalka Soomaaliya oo laba jeer ka weyn cabir ahaan dhulka ayaa waayadan dambe hoy u noqday maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysata, ku aasida qashinka haraadiga sunta warshadaha dalalka hore u maray ku daadiyaan iyo kooxa burcadbadeed ah. Waxa ayna sheegeen saraakiisha hogaamisa ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed inay la dagaalamayaan kooxahaasi gurta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiraal Guud Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, oo khudbadiisii ugu dambeysay ee xilwareejinta uga sheekeynaya taariikhda uu leeyahay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed, sida uu ahaan jiray iyo haatan isha ka muuqato ee farbarnaanta ugu horeyso. Admiraal Guud Faarax Qare oo hore u ahaan jiray taliyaha ciidamada mariiniska dalka ayaa khudbadiisii ugu dambeysay ee xilwareejinta ciidanka kaga sheekeeyey taariikhda ciidanka, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, awoodihii uu lahaan jiray, waajibaadkii loo egmaday, baahida uu qabay iyo in badda Soomaaliya aanay lahayn xuduud la ogyahay.
Saakii halkan oo ah taliska ciidanka badda oo laga maamulo dastuur ahaan xeebaha Soomaaliya oo dhan ayaan u fadhinaa. Anagoo taliyihii ciidanka badda ee difaaca xeebaha ah ayaan saakay waxaan rabaa inaan soo jeediyo khudbadaydii iigu dambaysaan dhihi karaa ciidanka dhexdiisa, inkastoo shaqo kale aan u socdo ee dowladdu leedahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mada'yari ciidanka waxaan ku soo biiray 68-dii, 1968-dii, anoo xidigla ah, xidiglaha noqda 66 ku soo biiray. Kacaanku markuu dhalinayay sarkaal hal horin wataanay 100 iyo dhowr nin ayaan watay. Ciidanku waa dhismayey, ha ahaato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, ciidanka dhulka, badda, cirka, intuba waa dhismayeen. Sartaan gadaasheenna oo la dhisay 1979-kii, 80-kii iyo 81-dii waxaan ka ahay taliya xigeenkii ciidanka badda. Xafiiskii koonahaas galbeedka oo ku yiila. 82-dii, 84-tiina taliyihii ciidanka baddan halkan ka ahaa. Xafiiskii koonaha baryo ku yiili dabaqa saddexaad. Shalay waxaa ii warramayey taliyaha cusub een rabo maanta inaan xilka ku wareejiyo. Wuxuu igu yidhi, adoo halkan taliya ka ah 83-dii, 84-tii, anoo xidiglaha la ii kaa keenuu yidhi. Magaca waxaad igu tiri magacaha Madey baa la yidhaah. Oo war Madey maheer Baydhabaa taa magacaas Baydhabaa la baxdee. Haa, waxaad ii tiri war Baydhaba ha loo bedelo Berbera sow dalka u soo barto. Waxaan aad ugu faraxsanaa ardadaygii iyo saraakiishayda anugu aan soo tababaray inay saaka igala wareegayeen xilka. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa. Kuwa dhinacayga fadhiyana nimaanan taliya u soo ahayn ma jiro. Taas horta farxad weyn bay ii tahay. Aan marka taariikhda ku laabto. Maalintii dowladdii burburaysa ciidamada Soomaaliya halkay joogeen waa la ogay, laakiin waxaan rabaa inaan isku taago ciidanka badda. 25 markab ayaan lahay oo qaar ka mida sawaariikhda ugu dambaysa adduunka u wado, qaarna ay wadeen torbeedaha, waa sawaariikhda badda ku dhex socota, kuwana madaafic waaweyn ay wadeen, kuwana ciidanka dhulka ee taangeeda ayaa laga saaro xeebaha laga dejiyo ayaan lahayn. Maalintaa burcadbadeed ma jirin, wax badda naga wasakheeya ma jirin, wax baddeenna khayraadkayna ka xadana ma jirin, guud ahaan wax balaayaa ma jirin. Badda Soomaaliyeed gacanta ciidanka badday ku jirtay. Sidaasaa dowladda Soomaaliyeed siyaadadeedu baddeeda ay uga sugneed 200 oo miil badeed oo u degata 3333 shimbir aanan raalli kayn kuma kor dega jirin. Dayaarada lix dayuuradoodna waan lahayno, subax kasta saan u baxda, waxay soo sheegtana markab durbadiba haadaya iyo dayaarada haadaya iyaa jiri jira.
Nasiib darro, wixii dalka ku dhaca waa ku dhaceen, annaguna waa nagu dhaceen. Mar dambe waxaa ciidanka laygugu yeeray 2007-dii, mudane Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariisto, abbaanduulaha xoogga dalka Soomaalida layga dhigay. 2 sanaan ahay, hawshii socotaana wax ka wadnay, aan hogaaminayn. 2009-kii Sheekh Shariif ayaa mar kale taliyaha ciidanka badda ii magacaabay. Taliyihii ciidanka badda oo 82-dii aan ku lahayna 25 markab, 12 urur oo kuwii badda laga tuura ah, 15 bar ilaaloo badda ku teedsa, shan dugsi oo wax lagu barto iyo intaasoo dhismo ahay oon 82-dii taliya ka ahay. Ilaahay wuxuu qadiray 2009-kii in Sheekh Shariif yidhaahdo meel cad ka bilow, meel cad, meel cad halkaanaan gember dhigannay. Soomaaliya yaa bad rabaan dhahnay. Nasiib wanaag, maanta rag badanaa noo jooga oo tababaran oo badda wax ka qaban kara. Shan doomood ayaan leenahay oo shaqada ku jirtay muddo 2 sano, 3 sano ah. Afar doomood haddeed ayaa Turkiguna siiyoon la wareegnay oo dhowaan iyaguna badda soo geli doonaan. Maanta waxaan joognaa in naloo ballan qaaday sartaan in naloo dhiso middaan taliska, ballanqaadkeedii waa haysannaa. Dekedda in naloo dhiso, saldhigga ciidanka badda ee xukumi doona insha Allah Barbara, baalki Hobyo iyo Baraawe, xafiisyadiisa in la dhisayo, meeshii askartu jiifa lahayd, iyo dekeddii ay ku soo xiro lahaayeen maraakibta afarta ee walaalahayna Turkiya noo keeneen, iyadana waa naloo ballan qaadanta, dhowaanay bilaabanaysa. Dugsiga ciidanka badda in la dhiso ee la qalabeeyo, ayadana waa naloo ballan qaaday. Maanta intaaso oo dhan raggii waa noo joogaa, sagaal doomood waa noo joogtaa, aqoonyo tababar waa leenahay. Waxaan sugaynaa oo kale hadda oon rabnaa inaan ku darno lix markab oo meel dhexaad ah oo wata 12 doomood oo kuwa aad u dheereeya ah ayaan ayaguna sugaynaa sanadka soo socda dhammaadkiisa inay soo bilowdaan. Shirkad Holandeesaan kula heshiinay, reer Yurub oo dhanna waa daba yaallaan, waa nala og yihiin. Waxaan rajaynaa dhowaan inay noo yimaadaan. 18 markab waayaan dhihi karnaa, haddana sagaalaan haynaa. Saaka waxaan uga tegayaa meeshaan insha Allah 27 markab iyo doon oo ballan qaadan oo qaarna yimideen qaarna soo socdaan ayaan uga tegaynaa saaka meesha. Intaa haddii la helo ay gacantayna ku soo dhacaan, waxaan qabaa 90% iyo wax la jira dhibaatada badda naga haysata inay joogsan doonto, burcbadeedna aan la arki doonin, khayraad badeedoo la xadana uu dhammaan doono, xumaanoo dhan iyo wasakhaynta badda iyo dadka ku safraya sharci la'aan badda, kontorobandada, hubka isaga gudbaya, waxaasoo dhan inay joogsadaan oo arrintu arrin sharciyeed noqoto, badduna ay hoos timaado ummadda Soomaaliyeed ee dowladdeeda ayay noqon doontaa insha Allah. Intaa dabadeed waxaan rajaynayaa oon ka codsanaya saraakiisha dhinaca fadhida, taliya ku-xigeenka koobaad, taliya ku-xigeenka labaad, saraakiisha waaxiyaha iyo taliyaasha iyo ciidamada joogta, inay si wanaagsan oo niyad same ah ula shaqeeyaan taliyaha cusub oo isaguna aan duurka ka imaan, isla ciidanka badda ka soo dhex baxa. Waa saaxiibkood, kolba nin ayaga ka mid ah madaxa ahaa lahay. Waa in asaga lala shaqeeyo, waa in gacan la siiyo. Khibradii aad kasbateen shantii sanood meesha ugu soo horeysayna inaad u gudbisaan. Anigu Faarax ahaan meel dheer ma tegin, xafiiskay waa kan eridiinan ku yaal halkaa. Halkaan aan fadhiyo wuxuu u jiraa 50 mitiro u jiraa. Waxaan madax la iiga dhigay hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed. Haddii aan kor ka ilaalin jirna haddaan ciidan badeedna, haddii baractica aan ku hogaami jirna ciidanka, saaka waxaan u baahnay inaan hoos u galoon cilmi ahaan aan badda u ogaanoon ku hogaamino. War badda maxaa khayraad noogu jira? Khayraadku maxay kala yihiin? Ma mid noolaa? Ma mid dhintaybaa? Waxaan ka wadaa kuwa aan noolayn Waxaa loola jeedaa batroolka, gaaska, macaadinta, mineralska loola jeedaa. Maxaa noogu jira badda? Halkay hadday ku jiraan, imisay la egyihiin, halkay uga jiraan? Waa arrinta hawsha hadda lay xil saaro la iska rabo. Baddan 20 cilmiyaa ku jiroo kala badan, midaan war badan ka haynana ma jiro. Xataa xuduudaha baddayna ma lama hayo. Annaga Kenya xuduud la ogyahaa ma lihin, annaga iyo Yemen xuduuda la ogyahaa ma lihin, annaga walaalahayn Jabuuti xuduud la ogyahaa ma lihin, annaga Seychelles xuduud la ogyahaa ma lihin. Baddaan sheeganayna masaaka xuduud nooma leh. Maxaa noogu wacan? Ogaa la'aan iyo cilmi la'aanaa noogu wacan. Waa arrinta keentay in la abuuro hay-addan, anigana madax lagaga dhigo. Hay-addaasaan u socdaa, idinkama foge ciidanka baddow. Wax alla wixii tabar iyo khibro aan leeyahay iyo talo aan la taliyahay taliya cusub amaan gacan siinayana waa iga diyaar. Idinkana waxaan idinka rajeynaa, saan hore u sheegaba, inaad maaragtay gacan siisaan si ciidankayna badda uu u gaaro halkii uu joogi jiray inuu gaaro ayaan rajaynaynaa. U bilowday markii ciidamada Soomaaliya asaaskeedu bilowday oo Talyaaniga oo dalka ku soo noqda 1950-kii, asagoo ka wakiil ah unada uga wakiil ah inuu Soomaaliya gaarsiiyo xorriyad 10 sano muddo ku siman. Markaasaa waxa bilowday ciidamaa la asaasay. Ciidamadii Soomaaliyeed asaaskoodu markaasuu bilowday. Ciidanka baddana waxaa la bilowday koox la dhihi jira kooxdii mariinada, oo xilkeedu ahaa arrimaha dekedaha, soo xiridda maraakibta, sii sagootinteeda, hubinta nabadgelyada dekeda, umuurahaas ayay qaabishanaan jireen ilaa laga soo gaaro 1964-kii oo lagu soo wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee 1965-tii 10-kii Februari ayaa mara lixdii markaba ugu soo horeysay ciidanka baddu ay ku soo xirteen Berbera. Maalintaas oo ahayd 10-ka Februari 1965-tii ayaa loo tirshaa in ciidanka baddu dhashay ayaa loo tirshaa. Hase yeeshee xididiisu waa dheeraayeen. Waa mahadsantii. Bilxaqiiqa annaga muddadii aan hadda ciidankan naloo magacaabo 2009-kii iyo maanta, bilxaqiiqa waxaan isleenahay wax weyn baad qabateen. Anugu waxaan ahayn ama anigu ahay sarkaalka kaliya ee loo bedelay meelaan cidna joogin oo la yidhi ciidanka abuur. Ragga kale ciidan meel la joogaa madax looga dhigayo. Waxaaba guul ahayd meel cad wax ka bilaabo ee intaan ka soo saar iyo maraakiibtan idin sheegin. Number one, muddadii annagu hadda halkaan joognay 350 qofood ayaan tababarnay, shan doomood oo hubaysan ayaan diyaarinay oo noo joogta. Runtii waxaan idin sheegaa, dowladda Soomaaliyeed intay ku laheed waa koobneed. Shacabka Soomaaliyeed ayaan ka keennaa, runtaan idin sheegna, ayaan wax kasta ka keennaa oo gacan nagu siiyey. Xataa dooman waa nala siiyey, gacan waa nala siiyey. Dhismada halkaan aad ka muuqdo iska aad u jeedaan dowladdu ma samayn, dadka deriska ama badda xiriirka la leh ayaa noo sameeyey xafiisyada oon xiriirka fiican la leenaa. Okay, annaga marka waajibkeena asaasiga oon hadda waqtiga aan hayno oon soo kordhinay, dekedda Xamar oo ugu asaasan dekedaha dalka ama jamhuuriyaddan ama dowladdan wax ka soo galaan, nabadgelyadeedu waa arrin muhiima. Annaga iyo AMISOM waa qaybsannay. Dhinaca koonfure waxaa mas-uulka ah AMISOM, dhinaca waqooyina annagaa mas-uulka ah. Waxaa jira halkan Xamar ilaa shan dekedoodoo macmala oo mid la arkaba aan waardiye ka hayno. Maxaa jira? Waxay xiriir la leeyihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Xamaraa laga taakulaya, risaas ku taakulay, hub ku taakulay, raashin ku taakulay, lacag ku taakulay, shidaal ku taakulay. Mid la arkaba ishaan ku haynaa.
Admiraal Faarax Qare xilli uu xilka ku wareejinaya taliyaha cusub ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed Madow Ifuru ayaa soo hadal qaaday in ay dhib ku qabaan dhul ay si sharci darro ah ku bixiso dowladda hoose ee Xamar, wuxuuna ugu dambeyntii ciidanka u rajiyey guul iyo in waajibaadkooda ay gutaan.
Waxqabadka inay ka mid taha aan qabanno runtii. Waxaa kaloon howl weyn ka haynaa dhul xeebeedka ilaalintiisa xil naga saaran yahay. Wasaaradda gaadiidka badda ayaa bixinta dhul xeebeedka Meel badda ka fog 450 ilaa 450 oo halkaanu ka mid tahay dhulka ku yaala, oo halkan laga bilaabay koonfur la aado Raaskiambooni, waqooyi la aado xuduudda walaalahayn Jabuuti aan la leenahay, 450 wasaaradda gaadiidka baddaa bixi karta, ciidanka baddaana mas-uulka ah. Annagu hadda Xamar lamadiisa dhinac ayaan aad iyo aad mas-uuluganaha, dhib fara badanna waa naga heystaa, wasaaraddana waa kala heystaa. Sababtu maxay tahay? Horta dalkan waxaanba kala baxsanayn. Munishiibiyo maxay mas-uul ka tahay? Wasaaradaha kalese maxay mas-uul ka yihiin? Buuqa noogu weynoon maalin kasta ciidanka baddu xalliya waxaa ka mid ah dhulka munishiibi ay xeebaha ka bixiso iyadoon xaq u lahayn, iyo dimanyaale oo dhulka bixiso lama warqoda noo timaada. Tii munishiibi waa tuurnaa markii sharcigaa sidaas. Ninkina waxaan dhahnaa raalli haw, raalli haw maaha hadduu diidan waxaan dhahnaa ma jirto. Marka sidaas awgeed nabadgelyada dhulxeebeedka ilaalintiisa, sharci kusoo dabaalidiisa ciidankan ayaa ku howlan. Marka waxyaalahan qabanay ma koobi karee intii yareedoon joognay, laakiin bal haddaadna sii weydiisan waxaa laga yaaba wax kale inay soo baxaan. Waa mahadsanti.
Taliska ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waxaa lasoo gudboonaaday duruufo badan oo ay ku samreen, dhibaatooyinkiina u dulqaateen. Waxa ayna haatan diyaar u yihiin ilaalinta xeebaha dalka, sida maraakiibta ku howlan kalluumaysiga sharci darrada ah iyo adeegyada kale. Ciidamada difaaca badaha Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay xasiloonida kusoo celiyaan dhammaan xuduudaha badaha iyo biyaha geyiga Soomaaliya. Muuse Maxamuud Jiiso.
Xogga muro jabiyo xeel garanayo, waxaan ahay geesi bira. Iga nacbuma ogoli marnaba inuu soo galo, gaashaandhigu waa aniga. Duudaha geesihiyo badaha guudkooda iyo cirkaan gaaf miirayaaye. Duudaha geesihiyo badaha guudkooda iyo cirkaan gaaf miirayaaye, dhulkayga gaarka ahay. Xilkayga aanoo gutay, haddana arrimaha guduhu amnigu iiga rabsadaano gargaarkooda aniga.
Anigu xooga muro u go'ay nabad sugidayo, sirdoon waxaan ahay guntaday. Anaa nacabkawga bada galaangal anaa aqaan, xogtoodana soo gudbiya. Dhagargaadiistiyo galgaalashada xeeladeed guyaal soo baranayo, idaaraan ka boodaya. Cadowga dibaddiyo gudaha in badan gabagabo ku riday, nin kale goobiyaal ku dilay, kuwana waa goobaya.
Anigu waxaan ahay waalid gamuro guyaal badan soo jire, waxaan ahay aan gablamin. Gebigood ciidamada dalkeenna anigu gabana aan dhaliyo, gurbood weeya aan korsheeye. Gebigood ciidamada dalkeenna anigu gabana aan dhaliyo, gurbood weeya aan korsheeye. Anaa soo gardaadiye, dhammaan soo gada baro. Anaa soo gardaadiye, dhammaan soo gada baro. Anaa gudashada xilkooda u tababaray guud ahaan, anaa gudashada xilkooda u tababaray guud ahaan. Amniga gudaha dalkeena inay gacalka bulshada nafyamaan nabad galaan anay gooni tahay.